Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacanan wanaagsan dadka qiimaha badan lee daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka TV ee qaranka. Waan idiin soo jeedin doono anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu door karoonadii ku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayaa dalka ku soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen waajibaadka gudashada xajka. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aan qaran ka soo saartay wakiilada maraakiibta oo shaqo jooji sameeyey. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa ka warramay xaaladda guud ahaanba gobolka Sool. Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigeen eedaysanayaal dil geystay, halka ay khamri tiro badanna soo qabteen. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Imkii haatana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen gudashada waajibaadka xajka oo ay muddo ku maqnaayeen. Sida warka noogu faahfaahinayo waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Wafdigan oo uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo in muddaa safar gudashada waajibaadka xajka ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay acmaashka xajka. Gagada diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda kala duwan ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiyeen, mayrka magaalada Hargeysa, siyaasiyiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha qaranka ee kala duwan. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta kula hadlay gudaha madaarka kana warbixiyey safarkaasi, gaar ahaan gudashada waajibaadka xajka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha.
Waxaanu u baxnay gudashadii xajka. Waxaanu ka mid ahayn wafdiguu madaxweynuhu hogaaminayey, dadkii uu boqorka Sacuudigu ku soo martiqaaday, maxaanku dhahday, xajka gudashadiisa oo dad fara badan ahaa. Xajka waan soo gudannay, shuruudihiisii oo dhanna waanu soo dhammaynay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dadkana waanuu soo ducaynay, dalkana waanuu soo ducaynay, annana xajkaanu gudanaynay. Ilaahay dhammaantiin baa haynoo wada aqbalo.
Wasiirka oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sharaxay kulamo ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Waxa aanu la kulannay dowladda Sacuudiga xilligii ugu horreysay ayaanu waxaynu kula kulannay wasiir ka tirsan golaha dowladda ee Sacuudiga oo qaabilsan arrimaha Afrika, wasiirka dowladda ee qaabilsan arrimaha Afrika. Wafdigo isu dhan buuna qaabilay, wakhti aad iyo aad u fiican buuna siiyey. Wax fara badan baanu ka sheekaysannay, su-aalaad fara badan baanu jeedinay, isaguna uuna weydiiyey. Cilaaqaadka muddo bilow buu ahaa. Waxaa nooga muuqanaysay inuu si aad iyo aad u wanaagsanna noo soo dhoweeyey, wakhti aad iyo aad u fara badanna na siiyey. Su-aalaad badan iyo waxaanu ka wada hadalnay waxa ay ahaayeen arrinta dalka Somaliland, xaaladiisa, mawaaqiiftiisa siyaasiga ah, mandaqadda ilaa iyo maxaanku dhahdayey badda Cas iyo Khaliijka Cadmeed ee Gulf of Aden loo yaqaano, maxaanku dhahday, mawaaqiifta Somaliland ay ka taagan tahay, kuwii hore dowladaha Carabta ay ku kala qaybsameen, inaan ininku positionkeennii hore aan sii taagannahay. Iyagana markaa waxaan isla soo hadal qaadnay inaan ka wada shaqayno guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee mandaqadda iyo gaar ahaan inta mandaqadda aynu madlaca iskala nahay ee gacanka Cadmeed iyo Khaliijka, maxaanku dhahdaa, badda Cas inta aynu kaga beegannahay.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa dowladda Sacuudiga, gaar ahaana boqorka Sacuudiga, uga mahadnaqay soo dhoweynta iyo weliba maamuuska ay siiyeen dowladda Somaliland.
Waanuu mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga iyo weliyal cahdiga dalka sida wanaagsan ee ay noogu marti qaadeen mawsimkii xajka iyo sidii fiicnaydee naloo soo dhoweeyey ilaa iyo intii aanu maqnayn. Markaa waxaanu anagu de marti u ahayn dadkii boqorku martigeliyey Qasriyada diyaafadda loogu talagalay baanu joognay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarka uu kaga soo laabtay dalka Sacuudi Carabiya ee gudashada waajibaadka xajka ayaa waxaa ku elinayay wasiirada wasaaradaha howlaha guud, arrimaha gudaha, diinta iyo awqaafta iyo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha.
Xukuumadda Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay wakiilada maraakiibta, kuwaasi oo dhowaan shaqo joojin sameeyey.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa digniin kama dambaysa u diray wakiilada maraakiibta dekadda magaalada Berbera. Waxaana wasiirku sheegay in haddii ay shaqada si rasmiya u bilaabi waayeen maalinta Sabtida ah, ay wasaaradda ganacsigu kala noqon doonto ruqsadaha ay ku howlgalaan, liisamada ganacsina ay siin doonto muwaadiniin kale.
Waxaan ku hadlayaa afkii wasaaradda ganacsiga, maaliyadda iyo maamulka dekedaha Somaliland. Amarkaasi waxaan soo saaray baadhis dheer dabadeed in aan ogaanay in dekedda Berbera ayna la jaan qaadi karin dekedaha waddamada jiiraankeenna. Sababta ugu weyn waxay noqotay kharashka agentska linersku ay ka qaadaan dadka ganacsatada ah inuu yahay mid aanan ka jirin meella, aadna qaali u ah, taasina ay keenayso in shicibka ay lacagtaasi u wareegayso kharashkaasi oo dhibaato weyn ay tahay. Arrintaas markaan aada u baadhnay, waxaan qaraar ku gaadhnay, qaraar xukuumadeed, in dhaqanka ama lacagta laga qaadayo ganacsatada oo la mid noqdo kuwa laga qaado waddamada jiiraanka. Bil baanu siinay, bishaa cidinagama soo garab wareegin. Maalintay ku ekayd shalay bay ahayd. Nasiib darro, nimankii ma og tahay agentska linerska ahaa albaabaday u xidheen. Yacni waxa weeye tadaahura, waxa weeyaan amar diido qaran dubisa. Waxay ahayd intayna waktiga la gaadhin haddii wax cabasho ay qabaan oo gaar ah oo ka gedisan waxyaabaha jiray inay la yimaadiin. Lama imaanayn. Weliba intay duhur istaageen, moogtahay, shalay iyona wasaaraddii ganacsigaa naga xidhay, moogtahay, xafiisyadii. Aad baan uga xunnaa, laakiinse waxay muujiyeen inayna aaminsanayn dowladbaba, iyagoo sharcigii dowladdu siisay ku shaqaysanaya. Waxaan halkan ka sheegayaa Sabtida aroornimada agentiga meeshiisii furaan weydo in laysankiisu cancel yahay, auna shaqayn karin laysankiisu. Waxaan u bandhigaynaa dadka Somalilanderiska ah, ciddii haddii arrintaas sidaa u dhacdo, ciddii u diyaariyey ay xaq u leeyihiin inay qaataan laysan. Waxaa kale oon faraynaa DP World inay xidhiidh la samayso linerska, oo haddii ay sidaa u dhacdo connect ay ku connect garayso linerska cusub ee samayso. Haddii ay natiijaabinayaan, go'aankani waa go'aan dowladeed oo cad oo aan laga noqnoqon karin. Waa go'aan ku salaysan waxyaabaha ka jira dekedaha caalamka ku dhan. Waxa ka jira waxa weeye Jabuuti, ee Mombaasa ka jira, ee Jidda ka jira, ee waddamada jiiraanka ku dhan ka jira. DO waxa la yidhaahdo waxa weeye waa consignment ama bill of ladingku yuu ku base garaysan yahay, laakiinse in lagu darbisto oo lagu multiply gareeyo, ma og tahay, containerska wax caalamka ka jira maaha, wax lagu dhaqmana maaha. 100-ka container qofka sita ee DO yaroo keliya hata loo gooyey, dee 15,500 meesha laga qaado, wax caalamka jira maaha. Jabuutidaa 100-ka container ninka loo DO loo gooyey waa $44. Lacagtaasi ugu dambaynta waxay fuulaysaa shicibka, ugu dambaynta waxay fuulaysaa tartankii, moogtahay, dekedda. Wax la aqbali kara maaha. Hadday natiijaabinayeen, Waxa laga noqonaya maaha. Dowladdu xaq bay nihaaya u leedahay, ugu dambaynta xaq bay u leedahay inay liner ay samayso, inay agent samayso oo dadka u fudayso, moogtahay, shaqada. Laakiinse tahdiid dowladda haddii moogtahay oo dowladdaba laga baawar weeyahay, wax shaqaynaya maaha. Haddii lana tijaabinaya ma shaqaynayso. Waxaan markaa kula talinayaa in xafiisyadoodii ay furaan. Waan ixtiraamaynaa horta, laakiinse haddii lana ixtiraam waaya anna kale ixtiraamku waa uu lumayaa. Markaa shaqadayadaan qabsanaynaa, bilaa DO baa lagu sii dayn alaabta, DO agents la wareegana waanu abuuraynaa. Dowladda xataa samayn karta. Yaana loo qaadan, moogtahay, in amarkii kasta ee dowladdu keentaba in ololo la qaado, wax suuroobaya maaha.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey xaaladda guud ee guud ahaan gobolka Sool.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sool. Waxaanu sheegay in dad dana gaara leh ay doonayaan inay xaalad ka sameeyaan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaanu wasiirku tilmaamay in gobolka Sool iyo gaar ahaan degmada Laascaanood ay ku tallaabsatay horumar muuqda oo la taaban karo.
Yareeroo dhacdooyina inaan wax ka idhaahdo, midi waa ta ugu horeysa oo ah gobolka Sool, degmada Laascaanood, oo xoogaa aan badnayn oo dad la yara majara habaabiyey ay rabshado laamiga dhagxaan ku tuurtuureen. Marka ugu horeysa, dadka reer Somaliland ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, waxaan leeyahay, waxaan moodayay inaynu ka runtii si fiican uga dherigsannahay rabshadu iyo cidda rabshada wadaa inaanay waxba noqonayn, dad badan oo aan dhibta wadini inay ku dhaawacmaan ama ay ku waxyeeloobaan. Marar badan magaaladu dhaqaale ahaan way koraysay, hay-aduhu waa ku soo socdeen, kharash badan iyo hanti badan oo magaalada laga dareemaya ayaa ku socday. Deegaanku iyo ummadduba marka Laascaanood hadda lagu sii dhow yahay ama la tago, waxaa la dareemayay in magaalo ay Laascaanood noqonayso. Marka la eego huteelada furmaya, maqaaxiyaha, guryaha laga dhisayo, ganacsiga socda, waxaa muuqatay in ay magaalo hore u socotay tahay. Anigu waxaan leeyahay, waar magaalada yaan dib loo celin oo dadka magaalada ku deg noole yaanay dib u celin oo yaan naftiinna iyo maalkiinna iyo hantidiinna inaad dhowrataan oo mas-uuliyadda idinkaa leh, xaqu leh. Dana nin shaksiya oo dana wata ama meel jooga ama maamul kale ka tirsan ama dibad jooga, waxa Laascaanood ka jira iyo waxay soo martay kama warayo. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa dadweynaha reer Somaliland ee gobolka Sool, degmada Laascaanood, xitaa qofka wax dareemaa dee waddo loo maraa jirta, waddo loo maraa jirta. Waxaan leeyahay, war waddada rasmiga ee qof kastaa uu ku gaadhaya xaqiisa u mara. Violent iyo dhagax tuur wuxuu magaalada u dhimo mooye wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dadka ka codsanayaa inay dadku aynu ka waantowno oo aynu ogaano, yacni waayo aragnimadeennii hore ay ina ku filan tahay. Aad iyo aad baad dad u mahadsan tihiin odayaasha iyo dhammaan dadka iska xilqaamayna, mahad iyo sharaf iyo karaamaanu hayna. Aad iyo aad baanu muddadii hawshaa jecotay annaguna dhanka iyagaanu kaga jiray oo kolley wanaag baanu kaga jiray, haddana wanaag baanu kaga jiri doonaa. Waxalla waxaa xukuumadda dhankeeda ah na diyaar baanu u nahay inaanu dhammayno.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxa uu geesi ku tilmaamay guddoomiyaha gobolka Badhan oo iska difaacay weerar gaadmaa oo ay ku soo qaadeen kooxo ka socda maamulka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland.
Gudoomiyaha gobolka Badhan waxaa leeyahay waa gahliyey, waa geesi isdifaacay. Ummadda reer Somaliland oo dhanina way dhinac taagan tahay, hadday golo wasiiro tahay iyo hadday golayaasha qaranka tahay iyo hadday dadka Somaliland jecel tahayba, waanu ku barbar taagannahay ee shaqadaada wado.
Waxalla wixii aad dalka iyo dadka uga baahan tahayna waanu kula garab taagana. Waxaa tahay nin ummadda reer Somaliland oo dhan garab taagan tahay, garabkaagu wuu buuxaa. Waxaanuna runtii aad ku tashataa ina aad dal iyo dowlad iyo ummad ku taageeraysa leedahay. Hore u soco baan ku leeyahay. Aad iyo aad baanuna kugu mahadinaynaa inaad dalka iyo dadka iyo ummadda reer Somalilandba isku darto oo dalkani noqdo mid dhowrsoon oo xuduudihiisa iyo maamulkiisaba leh.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa tababar muddo 3 cishaa socday u soo gebagabaysay howlwadeennada wasaaraddaasi.
Tababarkan muddada 3da maalmood oo u socday shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ayaa waxaa lagu barayey muddadii uu socday aqoon ku saabsan samaynta cilmi baadhista la xidhiidha hubinta saameynta deegaanka. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, oo gabagabadii tababarkaasi hadal ka jeedisay, ayaa sheegtay in tababarkan ay wasaarad ahaan uga gol leeyihiin sidii dal ahaan qorshe cad looga yeelan lahaa saameynta ay deegaanka ku yeelan karaan mashaariicaha horumarineed ee dalka laga hirgelinayo ka hor inta aan la samayn, si aanay u reebin dhibaato caafimaad iyo mid deegaanba.
Maanta halkaa waxbaynu ku dhiganay, waxbaa laydinku dhigayay, waa laydin tusayay. Kooraskan oo kale waa kooraska 2da casho ama 3da casho la yidhaahdo Etoobiya loo tegaya ama waxaa loo tegaya Kenya. Ayaynu nasiibkeena inagu wadankeena dhexdeedu aynu ku helnay. Si wanaagsanna waa uga faa'iidaysateen. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya inaad ku dhaqmi doontaan oo maanta ay idiin furan tahay halkii aad taagnaydeen hore uga dhaqaaqdeen, oo maanta ay idiin furan tahay inaad su-aalo fara badan oo kale aad ka jawaabi kartaan marka ay timaado environmental impact assessmentka ama deegaanka muxuu keenaa deegaanku marka horumar la doonayo, horumar la sameynayo, ama warshada ha ahaato ama wadooyin ha ahaato ama dekada ha ahaato ama magaalo fidaysa ha ahaatee, maxay keeni kartaa, ay ku keeni kartaa deegaankii oo dhinac kastaba, caafimaadkii markaad eegto bini aadamka iyo caafimaadka xoolaha iyo haddii Alla kuu run yahay hawadeenii iyo sidaynu u nooleynba, maxay ka bedeli karaysaa horumarkaa la keenay, maxay ka bedeli karaysaa? Idinkoo horumarkii miisaamaya yaa dhinacii kalena muxuu keeni karaa khasaare, maxaynu se kaga bixi karaynaa haddii wax nagu yimaadaan, ayaa iyaduna halkii taagan. Trainingka aa qaadateen wax badan buu runtii wasaaradda kusoo kordhinaya.
Sidoo kale Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay xustay in wasaarad ahaan ay ka go-an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha wasaaradda si ay awood ugu yeeshaan gudashada waajibaadkooda shaqo, iyadoo dardaaran u jeedisay ka qaybgalayaashii tababarka.
Ka wasiir ahaan annaga yoolkaygu waxa weeyaan inay dadkeennu idinku aa waxbarataan, waayo kursigan aanu ku fadhina waa political, beritaa la bedeli karaya wasiirka, laakiin maxaad halkaa kaga tagtay, raadkaad kaga tagtay ayuunbaa lagu sii shaqaynaya haddii aan la yidhaahdo. Marka maanta waxaa xooggeenuna yahay iyo xoolaheenuba waa idinka, waa dhallinyaradiina soo koraysa, waa dadkiina waxbaranaya, waa dadkiina waaweyn iyaguna wasaaradaha jooga cilmiga leh weeyaan. Marka aqoontu inay inoo sii korodhay, maasha Allah tabaaraka Allah, maalinba meel baynu taaganahay. Waa idin qabsanaysaan dadka, way iska hor imanaysaan marka warshad la tagaayo. Warshadan waxay soo kordhisay shaqaalay soo kordhisay, wixii adeeg bay soo kordhisay, wax wanaagsan way soo kordhisay. Dhinacan kalena wixii ay khasaare keeni karto inaad markaa loo sheego, la yidhaha waxaa ka hagaaji, oo inagana mudarey nagu keenaya haddii la yidhahdo markaad bey'adda eegto, dadka eegto, dhinac kastaba aad eegto.
Ugu dambayntiina shaqaalihii tababarkaasi u dhammaaday waxa ay booqdeen xarunta warshadda furshaanta ee Alkhayraad, iyadoo maamulka warshadaasina ay sharaxaad ka siiyeen hanaanka ay u shaqayso warshadaasi.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee TV ee qaranku leeyahay magaalada Hargeysa.
Waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xogan ka dhex taagnaa golaha deegaanka ee caasimada gobolka, waxaana khilaafkaasi loo saaray guddi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo guurtida. Waxaana guddidaasi maalimihii ugu dambeeyey ay kulamo gooni gooni la lahaayeen xildhibaanada aqalka golaha deegaanka si loo xaliyo khilaafkaasi. Waxaana isla maanta guriga martida ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka lagu soo gabagabeeyey khilaafkii ka taagnaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley dhexdiisa. Waxaana gurnaarkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Black.
Bulshada gobolka Gabiley iyo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland aan ugu bushaarayno in afgarwaagii soo kala dhex galay golaha deegaanka ee gobolka Gabiley uu soo dhammaaday. Marka waxaa halkan aan mahad uga naqayaa mar koowaad xildhibaanada iyo maamulkooda, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, oo runhaantii muujiyey mas-uuliyad fara badan, muujiyey laxajecla ay ka qabaan hawsha ay bulshada gacanta ugu hayaan. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa Guddidii gala qayb gashay oo iyaguna raantii niman odayaalaha.
Xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley oo aad ogeydeen baryahanba in shaydaan yari soo dhex galay, markii dhowr cisho halkan hawshaa aanu ku haynay, 2 cisho, waxaa Ilaahay mahaddii maanta halkan nagaga soo gaboobay hawshii oo golihii isagoo wada jira oo walaala ah oo wax wada doonaya oo danta gobolka iyo degmada ka fikiraya ayay halkan wada taagan yihiin.
Maanta runtii waxaa farxad ah inuu soo afmeero murankii ama khilaafkii yaraa ee runtii shaydaanku ka adeegey ee runtii ka dhexeeyey golaha deegaanka ee Gabiley oo runtii si.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada aqalgolaha deegaanka degmada Gabiley ee maanta khilaafkooga la soo afmeeray.
Wuxuunbay noqon lahayd inaan ama dhexdayada ku dhammaysanno sidii ay in badan u dhici lahayd, ay u soo dhici jirtay, ama waxay ku iman kartaa inay cid kale soo gasho. Marka runtii dadkii ku jiray hawshan intii ay taagnayd aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida uu hogaaminayo wasiirka isgaarsiintu ee maanta soo gebagabaysay khilaafka.
Waxaanu qaadanay taladii uu Kulmiye qaadan jiray ee uu qaatay aabbihii xisbigu Axmed Siilaanyo, ee uu qaatay guddoomiyaha xisbiga ee ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dallici jiray. Sidaa daraaddeed waxaanu qaadanay go'aankaa ay soo jeediyeen ee hormuudka ka ahaa wasiirka gobolku.
Khilaafkii waxa u soo gurmaday wasiirka gobolka, xildhibaanada gobolka, kuwa guurtida, intuba way u soo gurmadeen. Maantana si aad iyo aad u wanaagsan ayay ku dhammaystireen.
Insha Allahu maantay midowday. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla yidhaa inaanu si wada jira wax u wada qabsanno. Gobolkii wax soo saarkaanu nahay cagaaraa.
Kulley isqaqabsiga iyo khilaafku kuma yimaado dangaaro ama Maxamed Amiin leeyahay ama ku kaloo xildhibaani leeyahay, ee waa shaqada iyo kursiga. Inaanu maayar iyo xildhibaano maantaanu diyaar u nahay inaanu ummadda wax u qabanno oon khilaaf dambe aanu soo noqonin baan insha Alla ka rajaynayaa.
Waayaalna Xaaji, telefishanka qaranka, Gabiley.
Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigeen eedeysanayaal diil ka geystay duleedka bari ee magaalada Hargeysa, halka talisku ay sidoo kale gacanta ku soo dhigeen khamri tiro badan.
Eedeysanayaal dil ka geystay duleedka bari ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay dileen laba haween ah oo Oroma iyo hal qof oo kale oo nin oo dhaawac ah, islamarkaana ciidamada booliska oo ka howlgalay falkaasi ayaa eryadkii eedeysanayaashaasi waxay galeen guri ku yaala kantaroolka bari ee magaalada Hargeysa, agagaarka Halayo, halkaasi oo lagu soo qabtay hal qof oo dumar ah oo kusii sugnayd guriga iyo hal eedeysane oo ka mid ah kuwii dilka geystay. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo qabtay 800 oo litir oo khamri ah oo gurigaasi dhex yaalay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland Maxamed Ducaale oo kulan ku qabtay halkii ay ka soo qabteen eedeysanayaasha dilka geystay iyo khamrigaasi ayaa waxa ay Xuseen in arrintani ay ahayd mid ay markiiba ciidanku ka howlgaleen, waxaanay tilmaameen sidii falkaasi u dhacay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa isagu faahfaahiyey falkaasi iyo sidii uu dhacay.
Hoggaanka howlaha ciidanka biliiska, taliyaha ku-xigeenka qaybta bariga, taliyaha saldhigga Gacan Libaax iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha Macal Haaruun. Saaka saacaddu markay 6dii markii howlgala ciidanka biliisku ka sameeyeen ay ka galeen eryada meel u dhow Halleeya, waxaa dhacday niman budhcad ah oo u galay waddada niman tahriib sida, halkaasoo ay ku dileen laba dumara, laba ninna ay ku dhaawaceen oo Oromadii ah. Dhammaan ciidanku siduu uga howlgalay oo ahayd aad u sarraysa, isla markiiba ciidankaasi dabagal iyo jidgoyn ayay u galeen nimankii falkaa geystay, gacantaana ku soo dhigeen. Kadib nimankii gacankudhiiglaha guri bay galeen, qorigii iyo bisoodii ay dhigeen. Ciidanku wuu ka dabagalay, isagu wuu ka dhacay, dusha sare ayuu maray, huruufka ayuu raacay. Ciidanku waxay ku qabteen meel xoogaa u jirta gurigaa. Gurigaa hubka la dhigay waxaa loogu tegey khamri tiradiisu ay dhan tahay 800 61 litir. Waxaa loo hayaa hal qof oo dumar ah oo guriga joogtay. Sidoo kale saddexdanna eedeysan ee la qabtay, ciidanku gacanta ku dhigeen, gacanleglu ee geystay dilka, waxay ahaa way sakhraansanaayeen, iyagoo khamri cabsan ayay falkan galeen. Kadibna gurigan aanu ku qabanay 861-da litir ee khamriga ah ayay soo galeen. Uu soo galay oo hubka uu dhigtay, waana halka uu jaranjarada sare ka fuulay ee uu ka dhacay. Sidaa darteed waxaan kuu sheegay khamriga meesha yaalla iyo iyagoo sakhraansan iyo khamriga aanu ku qabanay. Labadii baabuur ee lagu galay faldambiyeedka ee nimanka budhcadda ee jidgoynta gaadhigay wateen gacantaa lagu dhigay. Gaadhigii Oromada siday ee taariibta wadayna sida gacantaa lagu dhigay. Labadii baabuurba waxay yaaleen saldhigga Gacan Libaax ayay ku xeraysan yihiin. Baaristiina waa socotaa. Waxa weeyaan ciidanka waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan wanaagsan. Waxaan leeyahay guulaysta, halkaasaynu ka wadaynaa qarannimada iyo dowladnimadaynu ilaashanaa. Wax kasta oo dalka lid ku ah oo aynu laynoo sheego ama aynu dareenno waa qabanaynaa.
Wararka kale dalka gudihiisa aanu idinka haynana waxaa ka mid ah.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in haweenku ay xaq u leeyihiin sidii ay uga mid noqon lahaayeen xubno firfircoon oo ka tirsan golaha wakiilada, iyadoo oo sheegtay ujeeddada ugu muhiimsan ee ay kala shirayaan mudanayaasha golaha wakiiladu inay tahay sidii ay mudanayaashu ugala shaqayn lahaayeen xeerarka iyo shuruucda ay haweenka golayaasha qaranka imanaya ay u baahan yihiin, gaar ahaana qoondada haweenka.
Waxay ka fursan waayeen inaanu gooni gooni, maadaama ay inamadayadii wada yihiin oo mid waliba ay inani dhashay oo mid waliba uu inan ku hoydo oo mid waliba uu inan dhalay oo mid waliba inan la walaalyahay. Waxay ka maarmi weyday markii aqalku buuxsamo inaanu u tagno. Waxaa nagala hawl yaraatay inaanu maalinba 17 intii aanu helno aanu la kulanno, aanu mudanayaal, ilmaadeerayaal, habar yarooyin, hooyooyin, waxaanu u baahannahay inaad nagala shaqaysaan sidii ay haweenku uga mid noqon lahaayeen xubnaha golayaasha qaranka ee weliba actifeka ah, iyadoo waxa ay doonayaan aanay ahayn wax siyaado ah ee ay tahay wax ay xaq u leeyihiin.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa isna sheegay inay haweenku yihiin lafdhabarta Somaliland, islamarkaasina aan laga maarmi karin, sidaa daraaddeed ay muhiim u tahay in la ilaaliyo haweenka, xeer kasta oo baarlamaanka imanayana lagu daro wixii ay xaq u leeyihiin, taasna loo saari doono guddi xildhibaano ah oo arrintaasi ka shaqayn doona.
Haweenku de waxa weeyaan waa lafdhabartii qaranka weeye, sina looga maarmi maayo. Sidaa daraaddeed inaynu ilaalino oo sharci kasta oo baarlamaanku sameynayo xaq wixii ay u lahaayeen loogu daro, inaynu gruubkii riixi lahaa ee golaha wakiilada horgeyn lahaa ee ka shaqayn lahaa aynu noqono ayaynu tiimkeena halkan fadhinaa. Horta maanta ay nagu soo casuumeen oo naga soo dalbadeen, annaguna waanu ka aqbalay.
Wasaa'ib Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa faahfaahin iyo sharaxaad ka bixisay qalab casri oo lagula soconayo xawaaraha gaadiidka oo dhowaan dalka la keenay.
Cumar Cabdilaahi Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey wareegtadii wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo saaray xadidaadda xawaaraha gaadiidka iskaga kala goosha Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fariin u diray mulkiilayaasha gaadiidka iyo wadayaasha baabuurta.
Xadidaadda xawaaraha, sidaa ogtihiin, waddankeena shilal badan baa dhibaato ku haya oo naf iyo maalba galaaftay. Si aan wasaaraddu uga hortagto shilalkaas, waxay keentay qorshe lagu xidhayo gaadiidka qaada rakaabka ee u kala goosho gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xamuulkaba qalabka lagu xadidayo xawaaraha oo aan xawaaraha gaadhigu dhaafi karayn inta sharciga wadamarista Jamhuuriyadda Somaliland uu ogol yahay oo ah 80 kilomitir saacadiiba. Waxaa halkan aanu doonaynaa inaan ku ogeysiino dhammaan dad kale gaadiidkaas kala duwan, hadday rakaab qaadaan iyo hadday badeecadaha kala duwanba qaadaan, inay haystaan muddo 90 cisho ah si ay isaga soo diiwaangeliyaan xarumaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee hawshaa lagu qabanayo, oo ah caasimadda Hargeysa iyo Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee caasimadda u ah. Labadaa xarumood bay gaadiidku iska diiwaangelinayaan muddo 90 cisho gudahooda. Waxaanu ku adkaynaynaa oo aan ku adkaynaynaa in waxa kaloo loo qabanaya in dhammaan la hubiyo darawalladaas oo la siiyo liisanka D, darajada D, oo ah qaybta ugu adag liisamada, oo ah inuu qofkani qaadi karo mas'uuliyad naftiisa iyo ummad kaleba uu qaadi karo. Sidoo kalena waxaa loo sameynaya diiwaangelin iyo number u gaara oo serial number oo dhinaca lagaga dhejinayo oo ay ciidamada nabadgelyada waddooyinka iyo dadka kaleba ku aqoonsan doonaan. Marka waxaan halkan ugu dambeyn ka sheegaynaa 90-ka cisho markay dhammaadaan inaanu waddanka gudihiisa u kala bixi doonin gaadhi aan serial number lahayn oo aan la badqabkiisa la hubin oo aan xawaarihiisa la xadidin inaanu u kala gudbi doonin. Marka waxaanu gaadiidleyda ka codsanaynaa inay fursadda ka faa'iidaystaan, nagu gacan siiyaan qalabka xawaare xadidaadda. Wadamo badan baa isticmaala oo geeska Afrika ku yaala. Kenya hore u isticmaashay, Itoobiyana bishan bay baahisay oo kolley saxaafadda sidii laga sii daayay aan ku warqabnaa. Waana xal Waare wuxuu ka gaari doonaa insha Allahu tacaala, wuu inaga dulqaadi doonaa shilalka inagu batay ee ummaddeennii dhibaatada u keenay buu xal Waare ka gaari doonaa. Lama odhanayo xal shil oo dhan buu joojinaya, oo de shilku wuu iska dhacaa inta normalka ee caadiga ah, laakiin shilalka ka badan wixii aynu filaynay iyo dhimashada ka badan intii aynu filaynay ee ummadda dhibaatada ku haysa ayaanu isleenahay wax weyn bay ka taraysaa. Halkan waxaan kula kulannay xarunta wasaaradda guddida basaska u kala goosha gobollada ee rakaabka qaada oo ka kooban 16 shirkadood oo u kala baxa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada deriskana mararka qaarkood u gudba. Si fiican baan isula qaadanay, shirkaygana midho fiican baa ka soo baxay. Sidoo kale maanta waxaan halkan kula kulannay guddida booyadleyda dalka ka shaqeeya oo iyaguna weliba caasimadda Hargeysa gaar ahaan baan halkan kula kulannay, iyaguna si fiican baanu isula qaadanay. Waxaanu la kulmi doonaa toddobaadyada soo socda oo dhan gaadiidleyda oo dadka matalaya ee iskaashatooyinka baanu ula kulmi doonaa koox koox, annagoo runtii arrintan u soo bandhigi doonaa iyo procedureka lagu fulinayo. Intii nagu gacan siisayna soo ajiibtayna waanu u mahadnaqaynaa. Inta aanu u yeedhi doonana waxaan ka codsanay inay si degdeg u yimaadaan. Arrintaasina waa arrin iyagana u wanaagsan, badqabkooda iyo khasaarihii ku dhici jiray ka yaraynaysa. Waa arrin dadka u fiican oo dhimashadii bay naga yaraynaysaa. Waa arrin dowladdu mas'uuliyaddii ay lahayd ay ku gudanayso. Saddexda qoloba way iswaafaqsan yihiin. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo saddexaad ba ugu boorinaya inay arrintaa nagala shaqeeyaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Badhasaabka gobolka Badhan ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan shacabka Somaliland sida ay heeganka ugu yihiin ilaalinta dalkooga iyo sugidda xuduudaha. Waxaa kaloo uu badhasaabku beeniyey in maleeshiyaadkii weerar ku soo qaaday wax gaadiida kala baxsadeen.
Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamid Cumar ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey ciidamadii qaranka ee sida geesinimada lahaa isaga difaacay weerarkii gaadmada ahaa ee maleeshiyaadka Puntland ay ku soo qaadeen magaalada Hadaaftimo ee gobolka Badhan. Waxaanu gudoomiyuhu halkaasi ku soo bandhigay gaadhigiisii iyo gaadhi ciidamadu lahaayeen oo baraha bulshada lagu baahiyey in lagu qabsaday weerarkii gaadmada ahaa.
Wararkii kuturkuteenta ahaa ee ahaa waxaa gacanta lagu hayaa gaadhigii badhasaabka gobolka Badhan iyo gaadhigii ciidanka xoogga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Bertalaas qoray. Ilaahay mahadi weeye, labadii gaadhi waad aragtaan gacanta ciidanka iyo gacanteedii ku jiraan. Waxaan rabaa dadkii wararka been abuurka ah kaga faanayey Garoowe hodheeladeedana kaga sheekeynaya gaadhi baanu gacanta ku haynaa. Waa markhaatimo doonto inaan hantidayadii aan gacanta ku haysanno. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa ciidankii la socday oo hogaaminayay Korneyl Nugaal iyo ciidankiisii. Ammaan bay mudan yihiin siday u difaacdeen aniga iyo gaadhigii aan watayba. Nimankan caadaystay had iyo jeer inay dadka gobolka Badhan ku nool amni darro ay ku abuuraan, waxaan leeyahay dowladdu waxay ka bixin doontaa jawaab cad gefkii nala kula kacay. Ciidanka qaranka iyo dowladduba tallaabo cad ayay ka qaadi doonaan, mar labaadna ma dhici doonto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah cududda ugu ballaadhan ee Jamhuuriyadda ay leedahay. Ilaahay xamdigii weeye in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay qabiil uu yahay ciidan qaran. Waa nasiib darro kii xaqdarrada inoogu soo duulay Inuu qabiil noqday.
Taliyaha ciidanka qaranka ee fadhigoodu yahay magaalada Yube, Korneyl Ibraahim Cali Samiir, ayaa isaguna dhinaciisa wacad ku maray in ciidamada Somaliland ay ka jawaabi doonaan weerarkii gaadmada ahaa ee maleeshiyaadka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ay ku soo qaadeen guddoomiyaha gobolka Badhan.
20-kii bisha shaqaaqa yar baa ka dhacday magaalada la yidhaahdo, degmada la yidhaahdo Hadaaftimo. Guddoomiyaha iyo safarkiisa caadiga ahaa oo u socdo degmadii uu mas-uulka ka ahaa, gobolku mas-uulka ka ahaa, dhexdaa loo galay. Niman social mediaha ku faanayay oo rabshada ka waday waad arkayseen. Gaadiid baanu haysannaa iyo waxbaanu qabannay iyo horta gaadiidkay sheegayeen ee saxaafadda looga been abuuray waa kuwan hareertaag, waa kuwan, waa kan sawirku haddeer hayo. Waxaan sii socon doonin ama dabadeeda lahayna in qof ku faano maaha, waa laga qurux badan yahay. Hadday shaqaaqa dhacdana kolley de waxoogaa barbagandhi waa jiraysaa, laakiin runta loo dhowaadaa ka wanaagsan. Haddaad been sheegaysa, waxaa la yidhi mid runta u eg baa la sheegaa. Waxaan aad u ammaanayaa adkaysiga wanaagsan ee guddoomiyaha iyo saraakiishii la socotay iyo ciidankii yaraa, tirada yaraa ee la socdayba resistankay muujiyeen, adkaysigay muujiyeen, siday isaga dhiciyeen nimankii ku soo duulay. 7 baabuur oo tignika ah ayuu gaadhigaa yara dhishikii keli la dagaalamay, wax xabad ku taal waa arkaysa. Waxaan aad u hambalyaynayaa, waa intaasaa saarnayd, laba wiil baa ka dhaawacantay, intoodii kale way caafimaad qabaan. Sarkaalkii watay waa kan, Maxamed Cali Nugaal baa la, waa taliyaha ururka Laasqoray, degmada Laasqoray, waa battalion commander. Guddoomiyuhuu la socday, hal gaadhi keliya atay wateen, iyagu waa caafimaad qabaan, waana ku mahadsan yihiin siday isaga dhiciyeen cadowga. Waxay difaaceen madaxday la socdeen, waxay difaaceen hantidii qaranka, waxay difaaceen naftoodii. Difaacu nafsi bay ahayn iyagu, cidna dalaal kumay doonan iyo gardarro toona. Midna waan u sheegayaa nimanka gaadhi guddoomiya wato intay waddo u galeen waxbaanu cirkaan biyo ka soo dhaamini lahaa. Ciidanka qaranka ayaan idin gefi doonin. Hadday bilow inoo tahay farakacyaarkaad waddaan, annagaan idin gefi doonin, iyagaa laydinka waayin faataabaqda. Dabeetana markaa waxyeeladaad geysataan ku faana, maanta been baa ka sheegayseen. Taliyaha ururka Maxamed Cali Nugaal, aad baan kugu hambalyaynayaa sidaad u difaacday madaxdaad la socotay iyo hubkii qarankaba. Guddoomiyaha adkaysigu u muujiyey isaguna aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan uu la yeeshay maamulayaasha dugsiyada sare ee dowladda, kaasoo qayb ka ah buu yidhi dardargelinta tayeynta waxbarashada.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ay weheliyaan xubno ka tirsan wasaaraddaasi ayaa maanta xarunta wasaaradda waxbarashada kulan kula qaatay maamulayaasha iyo qaar ka mida macalimiinta dugsiyada sare ee dawliga ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa, la iskagana kaashan lahaa tayada waxbarashada ardayda dugsiyada sare ee gobolka Awdal, loona sixi lahaa wixii qaladaad dhacay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ku ammaanay maamulayaasha dugsiyada sare imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhowaan lagu dhawaaqay, isagoona sheegay inay sanadkan ka fiicnaayeen sanadadii hore.
Waxaanu kulan wada yeelnay dhammaan dugsiyada sare ee dawliga, gaar ahaan dugsiyada sare ee dawliga magaalada gudaheega, taasoonu ka wada hadlaynay sidii hore baan dugsiyada hoose dhexe wada hadalnay sidii sanadkan dib loogu celinaa tayada waxbarashada gobolka lagu ogaa. Waxaan marka koowaad hambalyaynaa dhammaan dugsiyada sare macallimiintooda iyo maamulkooga oo sanadkan moodaysa inay ka fiicnaayeen sanadadii hore, gaar ahaan dugsiyada dowladda. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa dugsiga sare ee Injineer Axmed Xasan Ardaale oo sanadkan wax fiican muujiyey iyo dadaal fara badan markii isbeddel muuqdaan ka samaynay. Kulankaygu wuxuu daarnaa inaannu istusno wixii sanadkan markii imtixaanka shahaadiga la qaaday wixii ka soo baxay, qorshayaashii hore wixii fulay, waxaan fulin, la xisaabtan dhab aan samayno, la xisaabtankii oon qolo walba wixii qaladaad ah sidii loo sii xila aan kala war qaadanay. Waxaanu halkaa ku wada qaadanay awaamiir ay ku fulayso insha Allah qorshaha sanadkan cusub ee 2019 2020, sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa lana hagaajin lahaa ayaanu kala dhiganay maamulka iyo macallimiinta isku dhan, qolo walba qorshaheygii oo cad, la xisaabtan dhaba iyo kormeer joogto ah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay sanadkan noqonayso sanad ka duwan sidaan horeba u sheegnay oo wax muuqda uu ka soo bixi doono. Ugu dambayntii waxaan odhan lahaa haddaba maamulayaasha dugsiyada sare iyo macallimiinta, saynu isku tusaalaynay in la wada shaqeeyaa waxay qiimo u samaynaysaa inuu iskuul walba tayadiisu kor u qaadantay. Waxaan rajaynayaa kulankan kulanka ku xigaana uu noqon doono dhammaan macallimiinta dugsiyada gaarka iyo maamulkooga oo iyakana aan soo saarnay wixii aan ku liidanay iyo wixii u baahan sixid. Insha Allah isna wiigga dambaan Kulmi doono.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wata ayaa baaqu diray ardayda fasalada sideedaad ee dhammaysatay sanadkan imtixaanka shahaadiga ahaa, waxaana uu sheegay in arday walba uu tago dugsigii lagu qoray.
Waxaan laakiin ka faa'iidaysan lahaa halkaa fariin uga diri lahaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada aan ogahay. Maanta halkan ka sheegi maayo, laakiin waxaan ka qaadi doonaa sharciga markaa uuna siinayo wasaaraddu, ama dugsi gaara ahaado ama kuwii dowladda, toos baan uga wada hadalnay in dugsiyadii hoose dhexe Muuse Xuseen Hodoon, Haye Yaabe iyo Qaadinuur, dugsigii aanu u qorshaynay ayay ardaydaasi galaysaa. Haddii dugsiyada ay hadda fadhiyaan ee maamulayaasha qaarkood leeyihiin waad iska fadhiyi kartaan, waxaan idin wargelinayaa inaan tallaabo sharci waafaqsan ka qaadi doono haddaanad ardaydaasi meeshii loogu talagalay waa inay tegaan. Way isdiiwaangeliyeen, waan ogahay, laakiin waa inay halkaygii markaa fadhiistaan.
Ugu dambeyn, Jeeka Cismaan Ciye, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, ayaa sheegay inay qaban doonaan bisha Sebtembar shirweyne lagaga hadlayo waxbarashada gobolka Awdal, kaasoo ay kasoo qaybgeli doonaan aqoon-yaan tiro badan.
Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya, insha Allah, waxaa qorshaha iyaga sanadkan uu yahay inaan sameeyo shirweyne lagaga hadlaya waxbarashada gobolka oo dhammaan aqoon-yahanku ay kasoo qaybgeli doonaan bisha Sebtembar. Marka intaasu daarna.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa shaaciyey inay qaadanayaan ardaydii ka baxday dugsiyada sare ee u diyaargaroobay inay jaamacadaha dalka galaan.
Shir jaraa'id oo mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Hargeysa ku qabteen xarunta jaamacadda ayaa waxay ku shaaciyeen in Jaamacadda Hargeysa ay bilowday qaadashada ardayda cusub ee sanadkan kasoo baxday dugsiyada sare. Waxaana madashaasi ka hadlay Maxamed Axmed Sulub, agaasimaha xidhiidhka Jaamacadda Hargeysa, iyo agaasimaha akademiga ee Jaamacadda Hargeysa Fu'aad Cabdi Obsiye, iyo diiwaangeliyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa Mustafa Suudi. Waxayna sheegeen inay jaamacaddu diyaar u tahay qabashada xogta ardayda doonaysa inay galaan Jaamacadda Hargeysa ee sanadkan, diiwaangelintuna ay si rasmiya u bilaabmi doonto maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda. Sidoo kale waxay sheegeen in jaamacaddu hab casriya sanadkan isku diiwaangelin karaan ardayda doonaya inay qaataan waxbarashada ay jaamacaddu bixiso.
Maanta oo Khamiis ah, 22-kii bisha August, waxaynu halkan u fadhinaa in lagu dhawaaqo furitaanka admissionka jaamacadda.
Maanta waxaanu ku dhawaaqi doonaa xilliga saxda ah ee la iclaamin doono admissionka ardayda cusub ee 2019-2020-ga ee Jaamacadda Hargeysa. Wuxuu noqon doonaa sida saxda ah ee aan ugu talagalnay in ardaydu u bilaabmi doono admissionku ama isdiiwaangelintu Sabtida 24-ka bisha sideedaad 2019-ka ayuu si toosa ugu furmi doonaa maxay admissionkii ardayda cusub ee Jaamacadda Hargeysa ama fresherskii jaamacaddu qaadanaysay. Sanadkan waxyaabahan ardayda ugu bishaareyna waxaa ka mid ah in jaamacaddu ay soo kordhisay system online ah oo ardaygu isku diiwaangelinayo. Ardaygu markuu jaamacadda yimaado wuxuu heli doonaa wixii looga baahnaa ee uu qaban jiray qaab manual ah ama form uu soo qaadan jiray ee uu buuxin jiray ee waqti ka qaadan jiray, wuxuu helayaa isagoo hadda systemka ku jira. Ardayguna qaabkaa systemka ee systematiga ah ayuu isku diiwaangelin doonaa. Halkaasuu masan saare kale xogtii iyo macluumaadkii iyo wixii uu ka helayay oo dhan uu ka heli doonaa. Programyadii iyo wixii oo dhanna waxay ku jiraan ardaygu uu dooranaya maxay systemka ayay ugu jiraan.
Waxaa jaamacaddu maanta, Jaamacadda Hargeysa, waxay si official ah ama si maanta si toosa ugu dhawaaqaysaa in Jaamacadda Hargeysa qaadan doonto ardaydii cusbayd ee qalinjebisay ama secondary-ga ka dugsiyada sare ka soo baxday sanadkan 2019-ka. Marka hore ardayda waanu soo dhaweyneynaa, waxaanu leenahay kusoo dhawaada Jaamacadda Hargeysa, kusoo dhawaada Jaamacadda Qaranka, kusoo dhawaada jaamacad ka mida jaamacadaha ugu awooda badan, ugu qiimaha badan, ugu aqoonta fiican ee qaranka Somaliland. Jaamacadda Hargeysi waa runtii waa jaamacad u diyaara inay soo dhaweyso, waxbarto, kobciso garaadka iyo garashada da'yarta reer Somaliland iyo guud ahaanba cid kasta oo maxaa la yidhaahdaa aadamaha ama ummadda wax kusoo kordhinaysa. Marka Jaamacadda Hargeysi waxay ka kooban tahay 10 kuliyadood iyo laba iskuul. Marka 10-kaa kuliyadood, kuliyad kasta ama college kasta wuxuu leeyahay brograamo ayaa ka baxa. Marka ilaa 30 program ayaa, 30 program ama 30 yacni manhaj ama course ayaa la qaadan doonaa. Dhammaantoodna waxay ku jiraan systemka jaamacadda. Qofku website-kuu geli doonaa, website-kuu ka heli doonaa.
Wax alla wixii tasiilaada ama fududayna ee arday qofku u baahan yahayna waa laga caawin doonaa.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada dalka waxaa ka mid ah:
Dadka ku dhaqan xaafadda Shacabkii magaalada Laascaanood ayaa ka codsaday dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland in wax laga qabto wadooyinkii xaafaddaasi oo xidhan. Waxaanay uga mahad celiyeen wasaaradda howlaha guud master planka iyo nashqadeynta ay magaalada ka wado. Odayaasha ayaana tilmaamay inay muhiim weyn u tahay in wadooyin badan ay xaafaddaasi yeelato, maadaama ay gebi ahaanba xilligan waddadii xidhan tahay.
Sida aad aragtaan, xaafaddaas ilaa qaybta ilaa iyo qaybta toddobaad ma jirto haba yaraatee meel wadda ah oo laga leexdo ama laga aado xaafadda. Sidaa awgeed, dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud, waxaannu u soo jeedinaynaa in ay hawshaas xil iska saaraan oo xaafaddaas go'doonka ah oo haba yaraatee meel meyd laga saaro aan lahayn ay waddo u banneeyaan.
Waxaannu ka codsanaynaa dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud in aannu, haddaannu nahay xaafadda Shacabka, aannu waddo hello. Meel qof laga saaro male meyda ilaa iyo sidaa uu sheegay Telesom ama qaybta biliiska ilaa iyo Hoteel Casuura ka soo horjeedkeedu waa isku xidhan tahay. Meel hal gaadhi meel ay marto male. Waxaannu ka codsanaynaa wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose inaannu waddo hello, annana aannu ka qayb qaadanno.
Magacaygu waa Qaybdiid Faarax, xaafaddaasaan ka mid ahay Shacabka la yidhaaho. Waxaan ku jiraa dadka guryaha dhexe ku jira baan ku ahay. Cadibaad badan baanu qabnaa, dadkuna waa qabaa. Maatadu meelay wax ka soo qaadato male, meelaanu annagu mara male. Dadkoo dhan waa wada cadiban yaho, waad ogtihiin. Dhul badan oo dee la gooyadoo cid goysay aanan garanaynina waddooyin bay ahaan jireen. Haddana meel meyd laga saaro iyo meel biyo nooga yimaadaan midba waa lalaayahay. Waxaanu jecellahay anigoo dowladda qaybaheeda faraha badan oo dhan aanu u mahadnaqayno, Ilaahay baa loo mahadnaqaaye. Waxaanu leenahay in qayb laga qaato.
Waxaan ka hadlayaa waddooyinka xaafaddan baan ka hadlayaa. Waxaan ahay dadka xaafadda degaa. Iminka waxaan taaganahay waddada keliya xaafadda oo ay u furan tahay marka mise Jaaco laga soo dhaqaaqo ilaa iyo halkaas wadda ayay leedahay.
Aniga oo Xalimo Jaamac, xaafadan ayaan deganahay. Xaafadda iyadu waxay taxan tahay ilaa Wembani ilaa Mr Jaamaca, meel kale oo nacamti hal waddo ayay leedahay. Marka waxaa muhiima nacamti waddooyinka in la badiyo oo meel kasta oo wadda ku tooboontahay in laga saaro.
Anagoo ku bilaabaya magacayga Jaamac Ibraahim Axmed, xaafadda Shacabka ayaan waxaan u sheegayaa qolada dowladda hoose in ay ka haysto dhabala'aan ba'an.
Waddooyin badan baa xidhan. Wax waddooyinahoo looga dego haba yaraatee ma laha, hal waddo keliya mooyaane. Sidoo kale waxay u baahan tahay, laamigu waa gogo'an yahay, hareerihiisa waa dhuuban yahay. Waxay u baahan tahay waddooyin looga dego xaafadaha loo maro. Waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo laamiga. Marka waxaan leeyahay dowladdu inay ballaadhiso oo waddooyinka hagaajiso.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, intaas waxaan ku soo gebagabeynayaa warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay oo aan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tan iyo intaynu wararkan oo kale ku kulmayno, dhammaantayo aniga iyo bahda qaaliga igala qayb qaadatay waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.